Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Khamiis ay taariikhda ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sannadka 2020. Qodobada wararka u waaweyn ee maanta wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo Farmaajo oo goordhow ku dhawaaqaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo Fahad Yaasiin kala hadlay sidii Farmaajo loogu qancin lahaa inuu beesha Habargidir ra'iisul wasaare usoo magacaabo. Beesha Mudulood oo iska soo dhex saartay shakhsiga ku matalaya ra'iisul wasaaraha cusub iyo duqa Muqdisho Cumar Filish oo si deg deg ah ugu raacay arrinkaasi. Dowladda Ingiriiska oo si la yaab leh taageero ugu muujisay qorshaha Farmaajo ee muddo kordhinta. Xog ku saabsan ciidan ka socda dowladda Eritereya oo qaab infantry ah ku soo gelaya Muqdisho iyo cabsi xoog leh oo arrintaasi ka dhalatay. Itoobiya oo jawaab culus iyo digniin ka bixisay qorshe ay Masar ka wado maamulka Somaliland. Maxkamad go'aan ka gaartay kiis dacwadeed ka dhan ahaa safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Iyo Maraykanka oo duqayn ku dilay carruur ku noolee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, fadlan subscribe inoo saar oo gambaleelka furo. Haddii aad muuqaalkan daawanaysana, like saar si dad badan ay u daawadaan. Waad mahadsantihiin mar kale saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu saacadaha soo aadan ku dhawaaqayo ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku qulqulayay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin xoldoon ah, kuwaas oo guluf ugu jira sidii ay ku heli lahaayeen kursiga ra'iisul wasaaraha kadib markii Kheyre la eriyey Sabtidii aynu ka soo gudubnay. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu wado kulamo wadatashi ah oo uu la yeelanayo la taliyaashiisa gaarka ah iyo siyaasiyiinta aadka ugu dhowdhow, isaga oo doonaya inuu si deg dega usoo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa aad loo hadalhayaa inuu kasoo dhex bixi doono beesha Sacad ee Habargidir, waxaana durbaba miiska loo saaray xubno ka tirsan beeshaas oo aad loo hadalhayo in loo soo magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub. Inkastoo aan la hubin shakhsiga rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha loo magacaabayo, ayaa haddana laga yaabaa in madaxweynuhu uu nidaamka 4.5 uu meel kale u jiheeyo, taasoo keeni karta in ra'iisul wasaaraha beel kale amaba qabiil kale uu ka yimaado. Farmaajo ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyadoo wararku ay sheegayaan in kulanka intiisa badan looga hadlay arrinta la xiriirta magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Geesta kale, warar kale ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha cusub uu ka imaan doono dhanka mucaaradka, waxaana xusid mudan in markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey ay kulan la qaateen hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran, waa Shariif iyo Xasane. Weli ma jirto xaqiiqo ku saabsan shakhsiga rasmiga ah ee noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee waxay u badan tahay in markaasi ra'iisul wasaaraha uu ka imaan doono dhinacaas iyo beesha Habargidir. Waxaa aad loo hadalhayaa amaba laga warsugayaa warka ka soo bixi doona Villa Soomaaliya oo ku aadan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo Farmaajo uu saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono ra'iisul wasaarihiisa cusuba. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu agaasimaha NISA ee Fahad Yaasiin kala hadlay sidii Farmaajo loogu qancin lahaa inuu beesha Habargidir ra'iisul wasaare usoo magacaabo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Muqdisho ka wada ololo siyaasadeed oo ku wajahan xilka ra'iisul wasaaraha ayaa ku dadaalaya sidii jagadaas loogu magacaabi lahaa shakhsi ka soo jeeda beelaha Galmudug. Xusulduubka Qoorqoor ayaa bilowday tan iyo markii Isniintii isbuucan uu soo gaaray Muqdisho, waxaana isla habeenkii uu Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin ayaa markaasi kulan gaara ku yeeshay xarunta nabad sugidda ee loo yaqaano Habarqadiijo. Inkasta oo dhinacyada aysan faahfaahino ka soo saarin kulamadooda, balse warar ayaa tibaaxaya in uu jiro isfaham guud, balse aan weli la isku raacin shakhsiga uu ugu dambayntii ra'iisul wasaare u magacaabayo Farmaajo. Hogaamiye Qoorqoor oo maamulka uu madaxda ka yahay uu martigeliyey shirkii Dhuusamareeb ayaa u muuqda mid horay u ogaa inqilaabka lagu sameeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa horay taageero buuxda la dhinac istaagay Qoorqoor markii uu tartanka kaga jiray madaxtinimada maamulka Galmudug, taas oo dhiig badan ku daatay laguna bixiyey laaluush badan. Fahad Yaasiin, agaasimaha NISA, oo taageero maaliyadeed dalka Qatar uga keenay ololihii doorashada Farmaajo ee 2017, welina raba inuu mar kale soo laabto, ayaa saameyn ku leh go'aanada madaxtooyada dalka. Beesha caalamka oo ka walwal qabta xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka soo korortay ayaa ku baaqday hannaan heshiis siyaasadeed oo laga gaaro qaabka ay noqonayso doorashada soo aadan ee dalka kusoo wajahan. Puntland ayaa walaac ka muujisay mawjadaha siyaasadeed ee ka socda koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ay ku sheegtay inay wax u dhimayaan rajada laga qabo in heshiis laga wada gaaro doorashooyinka dalka. Beesha Muduloodna waxa ay iska soo dhex saareen shakhsiga ku matalaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, halka uu durbadiiba uu ku raacay duqa Muqdisho Cumar Filish. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Doorbin, ayaa waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada labada aqal ee beesha Mudulood ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo ay ku jiraan wasiiradii Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiiro iyo 14 xildhibaan oo ka tirsan beesha Mudulood, iyadoo looga hadlay isbeddelkii degdega ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonidii ugala noqdeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii, iyo in beesha ay la wadaagto madaxweynaha sida kursiga ay u danaynayaan. Inta uu socday kulanka ayaa xildhibaanada baarlamaanka ee ku matala beesha Mudulood waxaa falanqeyn dheer oo ay ka yeesheen xaaladda dalka iyo shakhsiga ay u arkaan inuu buuxin karo booska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee ka imaanaya Mudulood ay isla garteen in ay iyagu markaasi dooraan qofka iyaga xaggooda ka imaanaya. Intaas kadib xildhibaanada beesha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa ku ballamay in xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali uu beesha Mudulood ku matalo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena loo geeyo madaxweynaha dalka ee Farmaajo. Xildhibaano ka qayb galay kulanka oo markaasi ee warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ku sheegeen in xildhibaanada ay isku raaceen go'aankaas, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala hadleen sidii uu xilka ra-iisul wasaaraha ugu magacaabi lahaa Cabduqaadir Cosoble. Xildhibaan Cosoble ayaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, isagoo hogaamiye ka ah xisbiga Ilays kana tirsan hogaanka madasha xisbiyada qaran oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xarunta madaxtooyada dalka ka socday kulamo siyaasadeed oo uu madaxweyne Farmaajo la qaadanayay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin u hanqaltaagaya xilka ra-iisul wasaaraha, iyadoo taas ay usii dheer tahay inuu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Galmudug oo aad ugu ololeynaya in beeshiisa loo dhiibo xilka, isaga oo wada madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan. Wararka ayaa intaas ku daraya in madaxweynaha Hirshabelle uu isna kulan gaara la qaatay madaxweyne Farmaajo, isagoona wada siyaasiyiin iyo xildhibaano ku-heyb ah oo aan magacyadooda la helin, kuwaasi oo la doonayo in loo dhiibo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Si kastaba, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble ayaa waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sanadkii 2017-kii, isagoona helay codad gaarayay 25 cod, kuna haray wareegga koobaad ee doorashadaas. Waxaa kale uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeynayay maqaamka iyo matalaada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare. Markaana haddii aynu eegno dowladda Ingiriiska oo si la yaab leh taageero ugu muujisay qorshaha Farmaajo ee muddo kordhinta. Safiirka UK u jooga Soomaaliya, Danjire Ben Fender, ayaa maqribnimadii xalay waxa uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka muuqaal kooban oo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay danjiruhu inay jiraan dad badan oo su'aalo ka qabay sida dowladda Ingiriisku ay u aragto dhacdooyinkii cusbaa ee siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay. Waxa uu sheegay safiirka in aysan xilligan ee mudnayn Soomaaliya in loo horseedo qalalaaso iyo dhibaato dalka dib ugu celin kara horumar la'aan. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya waxay sheegtay inay dowladda hadda jira ee madaxweyne Farmaajo uu majaraha u hayo ay ka go'an tahay in ay markaasi qabato doorasho qof iyo cod ah, islamar ahaantaana aan loo baahnayn in markaasi doorasho dadban la aado. Waxaana safaaradda Ingiriisku ay sheegtay in loo baahan yahay in Farmaajo qorshahaas lagu taageero. Waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo madaxda dalka ah, maamul goboleedyada, mucaaradka, ay isku waafaqaan doorasho dalka ka dhacdo oo heshiis lagu wada yahay, ayuu yidhi danjire Ben Fender oo qoraal markaasi soo dhigay bartiisa gaarka Twitterka. Iminkana xog ku saabsan ciidamo ka socda dowladda Eritereya oo qaab infantry ah kusoo galaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xukuumadda Farmaajo oo la tuhunsan yahay inay heshiis buuxa la gashay dowladda Eritereya oo markaas u tababarta ciidanka ayaa haatan waxaa soo shacbaxay in Eritereya ay ciidan fara badan usoo dirayso Soomaaliya, taas oo walaac ku abuurtay beesha caalamka. Sida aan xogaha ku helnay, ciidan fara badan ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, kuwaas oo ka socda dalka Eritereya, iyagoona soo dhex mari doona Itoobiya. Sidaas waxaa sheegay diblomaasiyiin iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo fadhigoodu yahay Nairobi. Sida la xaqiijiyey, ciidankan ayaa u socda inay xakameeyaan kacdoonno la isleeyahay waa ay ka dhici karaan Soomaaliya haddii la waayo doorasho xal u hesha Xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Ciidanka ayaa ku hubaysan gaadiid dagaal iyo hub culus, waxayna ku labisan yihiin tuutaha ama dharka astaanta u ah ciidanka Itoobiya. Goobaha la filayo inay ka howlgalaan ciidamadan ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo, Muqdisho iyo Jowhar, sida aan xogaha kaga helnay diblomaasiyiin fadhigoodu yahay Nairobi. Dowladda Itoobiyana waxa ay jawaab culus iyo digniin ka bixisay qorshe ay dowladda Masar ka wado maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ee dab ku sii shiday xiisadda kala dhexaysa Masar, maadaama ay si adag uga hortimid xiriirka Masar ee Somaliland oo la rumaysan yahay inuu dhabaha u xaarayo saldhig cusub oo deegaanadaasi ay ka samaysato xukuumadda Qaahira. Itoobiya ayaa iyadu u aragta khatar amni oo hor leh haddii Masar ay saldhig militari ka samaysato Somaliland, xilli ay labada dhinac ka aloolsan tahay xiisadda muranka badan dhalisay ee webiga Niil. Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la hadlay wargeyska The Nation, ayaa sheegay in qorshaha Masar uu gobolka Bariga Afrika u horsoodi karo khalkhal amni, taas oo uu kusii xoojinayo diidmada dowladda Itoobiya ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Masar ka wado gobolka. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in Masar ay u madax bannaan tahay xiriirkeeda diblomaasiyadeed, balse ay marnaba aqbali doonin qorshe ay saldhig militari uga samaysanayso Somaliland, kaasi oo uu si cad uga hor yimid afhayeenku. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo aadaya xilli ay dhowaan Somaliland tageen wafdi ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo wax ka weydiiya madaxda Somaliland xiriirka iyo heshiiska ay la gelayso dowladda Masar. Wafdiga Itoobiyaanka ah oo daba socday booqasho ay saraakiil Masaari ah ku tageen Somaliland ayaa waxay xukuumadda Muuse Biixi la wadaageen walaaca ay dowladoodu ka qabto xiriirka cusub ee Masar iyo mowqifkooda ku aadan. Xiriirka cusub ee Somaliland iyo Masar ayaa u muuqda mid xiisad xooggan dhaliyey, iyada oo ay dab kusii daartay xiisadaasi ka dhex aloolsaneyd Masar iyo Itoobiya, oo iyadu walaac badan ka qabta dhaqdhaqaaqa Masar ee geeska oo ay ku hayaan webiga Niil. Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa duqayn uu ka geystay gobolka Jubbada Dhexe waxa uu ku dilay caruur. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda Maraykanka in ciidamadooda oo duqayn ka geystay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay halkaasi ku dileen caruur kuna burburiyeen guryo. Duqaynta oo dhacday shalay ayaa warbaahinta taageerta Al-Shabaab lagu soo bandhigay sawirro muujinaya meydadka saddex carruur ah iyo burbur soo gaaray guriga ay ku noolaayeen. Carruurtan ayaa la sheegay inay da'dooda u dhexayso 8 sano ilaa iyo 13 jir. Mana sheegin Al-Shabaab cid kale oo waxyeel ay kasoo gaartay duqaynta. Hase yeeshee, ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ah inay duqayn ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliska ciidamada Afrika ee Africom loo yaqaan ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay bishii Abril ee sanadkan duqayn ay ka geysteen magaalada Jilib ay ku dileen qof rayid ah, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen. Wararkan wararkooda xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.